Haa, soo dhawow dame. Cali Siciid waa madaxe, madax madaxadlashay weeyaan. Nimanka la xidid baanay, nimanku waa awliyo. Habar Yunisna ma hadda nimanku dhaqanka Habar Yunis baa ma laho. Nimanku waa iskooday madax u yihiin, iskooday qabiil gaaraba u yihiin. Cali Siciid baa la yidhaha, Faarax Xaaji iyo reer Beyle iyo reer Xasan iyo deegaanadooda iyo
Maxay kaga duwan yihiin siciidka kale? Iyagu niyow wax qaysha malihi, wax dadka caaya malihi, TikTok xitaa ma caytabaan.
Waar waxaan ku yidhi, war waa war waa in bacmushtara iyo in iyo Ilaah iyo kitaabkiisa akhriyaysa inay way shaqaysaa.
TikTok reer baa habeen soo caytabaan.
Dame aan idiin sheegay inay way shaqaysaa. Markay intaasi shaqayso, inta kale sakada u dhiibtaa, malcaamaday ku dhisaa. Reerku labadaasaabuu qaybsay, wax u dhexeeyaaba ma jiro. Eeg, ina waa ahlu kitaab, ina waa ahlu bacmushtar.
Oo jaamacaddan cayda habaryosta tigta ee joogta ay ka soo baxday, miyayse jaamacaddaa soo dhigan mise reere khaasaas cayda iskuulka cayda ka soo baxa?
Xabad waalanoo meelaha kusoo kortay waa la helayaa midha, laakiin Cali Siciid ma caytamo sidiisaba. Xabadaasna meelaha intay abti looga dhalay baa meelaha kusoo koreen. Dadkani waa awliyo. War annagu awliyaanu gallay meelahan habaryonistan kalaad ka sheekanaysa, waxaan garan mayne.
Niyow anigu waxaan siri cayda jaamacadaha looga soo baxaa, dadka reer waqooyi ka yimaada, weliba kuwa Oodweyne ka yimaada. Niyow jaamacad iskuul baa Oodweyne ku yahay cayda looga soo baxaa isla ma garat. Cayda lafa jabka ah, tan madaxa la jebinayo, tana waxbaa la reebanayn. Dadka isku si ka daaroodii ka isaaq isku si baa loo dilaa. Marka reeran khaasa habeen isku jira oo nooca ah u caytamaan, sababtu maxay tahay? Anigu wallahi markaan anigu iska jiray baan reexabana ma garat.
Ood weyne inaad xaaji lacag Siciid baa haya, inaad kitaabko caydu kuma jirto, taa inaad ku noqo. Cali Siciid baa jooga.
Dee adigu horta Kenya magaalo wada jirta, inta waa inoo joogtaa, yaa dadka ugu cay badan waayo TikTok?
Reerkan ahlu kitaab baa la yidhaayo, maxma caytamo.
Cali Siciid maaha, waa reer hoose.
Garxaajis mise Cabdalla ugu cay badan?
Al maya, badhul bahantada xagga dacaayadda aada uga fara badan. Muse Cabdalla waa qanjir, laakiin Muse xagga dacaayadda iyo afxumada badhul bahanta waa haysata, laakiin xagga qanjir xagga qanjir laakiin Muse Cabdalla waa qanjir, waa qanjir.
War salaamu calaykum Liibanow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anoo nin
Hadda Liibaan TikTok bal TikTok bal baanta caydu waa laga badiyey.
Liibanow, Liibanow, su'aal baan kuu qabaa.
Hadda timiin muddo.
War badhul bahanta caydu
Wallahi TikTok waa laga cay badan yahay bal baanta TikTok hadda.
Waaryaalahan bal in yar yara siiya inankaas Liibaan baan usoo qabsaday aniga.
War haaye, caydu
Inantaas siiya, inantaa.
Waan siinayaa yeersug.
Inantaas.
War dadka badhul bahante ma caytanto, waxbay dacaayadaysaa. Isa sugo, badhul bahanta ma caytante, waxbay dacaayadaysaa. Cay maaha, eeg, waa niman dacaayadda iyo haade Waxbay dacaayadeen, ma caytamaan, ma caytamaan.
Waa runtiisa. Ma qabtaba xaalku badhul baa reerka keliya.
Maba qabta haa, dacaayadda waxay doonaan bay kugu tuurayaan. Waa dhataqlayaal weeye, jaajaalayaal weeye, waa jaajaad. Haa, ninkaasaa la haystaa.
Ma fahmayaan ciidanka iyo Liibano.
Weel iska
Haa, inanta u dhiiba, inanta u dhiiba.
Mid buu maalin Hadal wada hadal adigaa leh.
Liibaano, waan ku salaamayaa marka hore. Waxaan u soo qabsaday nimankii 17-ka xili aad ka dejisay baan horta anigu waan ka soo jeedaa. Xaafadayadiina xataa imika waana lagu haystaayo, waxna lagu yidhi waa goodii yarayd, soomaad garan, adoo waxaasoo xili naga dejiyey oo yidhi muxuu haayey Isxaaqow fadhiista oo qarxajisnimada qaata. Anigaygan kula hadlaaya feresti 2017-kii maalinaan kusoo qabsaday ayaad igu tidhi qolaa maata, markaasaan kuhi Isxaaqoo wadi dejisay, waan xasuustaa, ma fahante, intaan TikTokba jirin. Marka annagii Isxaaq imika waxaana lagu haystaa maayirnimadii, waxaana lagu yidhi deegaanba ma tiidina, ka sheekee Liibaanow taa walaalo.
Hadday run run timaado, gaadhiga dhiga dheeraha unbaad halaya dhigaysaa, dadka waad ku guraysaa. Ee waa tii muse jaamica ciiddiisa midhmidh loo qaadaa, ku ugu dhaara uun waxaa tiraan waa tii ciidda muse jaamica midhmidh loo qaadaa, gaadhiga dhiga dheeraha halleeyuu yaallaa. Xalqima hadlayo qolada Cali Siciid ee lacagtooda masalaa ku degan mooyaane, inta kale waa mustaafiris. Midhkaa ma iga qoraysaa? Qolada Cali Siciidna xiniyahood iyo doolarkooda ay hodheelada iyo masalaa ku degan yihiin, inta kale waa mustaafiris, lacagna ma wataan. Hadal hadday waxa weeye 17 xilood wadatay ay ku darsadaan hadal iyagoon dhaqaalana wadan, hantina wadan, waxaa tiraa sayladii Hargeysa neefka dhig, nin walba gaadhiga dib u fuul, waxa kalena gudub iyo gooda yargee.
Dee waxay nagu yidhaahdaa waanu idinkaga badannahayba, niyuu Hargeysaa taqaanay.
De maxay ku badnaan baan ku idhi. Adigu geedkaaga xididaduu ku jiraa, iyaguna waa xayaabo ka dulbaxday Hargeysa. Marka adigoo geedkii xididka lahaaya oo geedkii gobtee meesha deganaaya, xayaabo kaa dulbaxday miyaad ku murmaysaan?
Horta Liibanow,
Xayaabaa la yidhahdaa, xayaabada waa xagga sare ka baxdaa. Marka xidid ma laha ee ku xiijini.
Liibanow,
Dee adigana adiga annaga adigaana qufulayo oo adigiina baray qarxajisnimada kawdhe, markaa way nagaga sii dhegan tahay weli.
Inoo haya, inoo haya, maeg inoo haya Cabdallaheen iyo Isxaaqnimadeena iyo Hargeysanimadeedana hoosta inoogu hayo. Habeenkii baynu ku shiraynaa, dushana waynu la jiraynaa gacan libaaxdii. Marka ka yaaci mayno inta eeg madaxweynaha ka dambeeyaan, madaxweynaha ka dambeeyaan sharaxaya waa Isxaaq Ciidagale, deetana Isxaaq. Shir dambo daalaana tegi maysaanoo Liibaan ilaahun cumriga ugu barya ma la shir dambo Garxajis la qaban maayo. Daalaa daala waa munaafaqad. Anaa fahansanay suga, anaa jab la baahan.
Liibanow, Liibanow, Ikaadi, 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 ikaadi.
Liibano, marka su'aal marka weydiiyo Liibanow.
Liibanow, nimayow Hargeysa kusoo badanay, Oodweyne iyo go'dii dhulkiiba ka nimi iyo Maholli dhulkiiba ka nimi. Niyahow, inajac iyo koofida wadanaa, koofida wadanana iyo Isxaaqna ma naqaan, Ciidagalana ma naqaan, ma fahanti? Ninkaa koofida wadanaa, xayasiinta kaasaa noo saaran, wax kala kama hadalnaba. Haa, koofida wadanaa, koofida yaa naga reebi kara? Anagu dee koofida qaraabana waa nahay, ma fahanti? Qaraabana waa nahay. Nimankaa Isxaaq koofida waa inay ku qancaan. Haa, Ciidagaluna idinkuna waa inaa ogolaataa koofida, haddii kale wallaahi Billahi waa la iskarbaashaya wallahi.
Koofiyadda xidhan. Koofiyadda xidhan.
Dalkan annaga haysana, madaxweynaha annagaa ah. Hada saa doonaan yeelaynaa. Madaxtooyada intaana korin waa naga firimbiga siinay, xabadda isku dhigi karnaa, buurta waa naga ininiri. Dee garxisnimadii tuurta saarta, aha, tuurta saarta. Adeer, kursi haddaan fullay maxaa naga galay? Kursi haddaan saarnay, koofida wadanaa, qaraaban nahay. Ciidagalana ma naqaan, Isxaaqna ma naqaan, ma naqaan. Aad way maqlaysaa walaa, way maqlaysaa. Shaqa saasaan u shaqaynaa, saasaan u shaqaynaa.
Waa gartay.
War maayirku waa Xamse Ciise Kaahin.
Liibano,
Cabdilqaadir
su'aal ku weydiiyo.
Maayirku waa Xamse Ciise Kaahin niyo.
Cabdilqaadir u daayey, Cabdilqaadir.
Aan su'aal ku weydiiyo Liibanow.
Ah.
Liibanow, waxaan xasuustaa waqtigii, ma garanaysaa, ninkii la Ciro u tartamayay inaad aad iyo aad u taageeri jirtay siyaasaddiisa oo aad aad, ma garanaysaa, runtii weliba aad gaadhay. Anigu siyaasaddeeda waa dhegeysan jiray, ma garanaysaa, waan la socday. Haddii uu aqoon, ma garanaysaa, dowladdan Somaliland uu maaragtay madaxweyne u noqon waayo, inaad, ma garanaysaa, mucaarad badan samaynayso. Markii uu, ma garanaysaa, ku soo baxay, waa timid dalka, adigii ayuu ku xiray oo, ma garanaysaa, xabsi ku geliyey. Marka siyaasadaadu waxa iska bedelay ninka la yidhahda Ciro. Bal waxa weeye su-aasheedii koowaad maxay tahay? Su-aasha labaad May Su-aasha may ukaadi waa
Kan waa lagula dhuuqayaa, muxuu ahaa? Wuu nagula dhuuqayaa.
Iska daayo.
Personally ma ukaadi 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 Waa laba nin oo iswareysanaya weeye.
Haye, bas way dhamaatay, way dhamaatay. Su-aashaan kaga jawaabo. Ka bax adeer. Ka bax.
Nukaadi su-aasha.
War ka bax.
Su-aasha labaad waxay tahay, maxay kula muuqataa adiga nimankan, ma garanaysaay, Israa'iilka ah ee dalkeenna yimid ee doonaya inay, ma garanaysaay?
War maxaa u tuurteen? Matoobiguu bedelayay. War adeer, dee dadku way wada joogaan.
Tuuray Keysi, Keysi.
Haye, in yar aamuso. Horta qodobka koowaad waxa weeye dadku way wada socdaan, deetana way isbedelaan. Waa caadi. Labada maanta wada socda berito la kala tegaya. Kuwanu maanta wada soconno ee aanu dhisayno iyo xisbiyada haddaa berito aanu kala tegayna. Noloshaasaa loo sameeyey. Waa and you have to move on. Filim dhammaadana tigid looma goosto. Noloshaasaa u samaysan, waa nature, naturekay ka mid tahay, waa dabiici, waa caadi. Waana dee loogu talagalaya inaad dad qofkii yahay saaxiib ahaataan iyo inaad kala tagtaan, waana caadi. Ninkii iyo gabadha isqabay carruurta ka dhaxaysu Ilaahay dalaaq iyo furitaan u keenay. Macdala waa rag siyaasad ku shiraakoobo kala tegay. Marka wax macnalay inooga sheekeeya, wax dhama filan dhammaaday tigidh ha u goosanina. War inoo wada hawsheeni kale.
Iibaanow, halkaa aan kugu soo noqday, wax in xaafadda maamuus ka dambaysa ayaa berigii Duur uu wasiirka u ahaa ayaan ku niri halkan soo deg, xaafad baanu ka guri baanu u jagaanu siinay, waanu dejinay. Aadan Baradhaa iska lahaa jagooyinka. Markaanu dejinay xaafadii, intuu soo raray Duur ayuu go'da ula baxay. Markii dambe guryihii dib baanu ugala noqonayba, kama iibinay maka, khalaas waanu joojinayba.
Horta Cabdalla Isxaaqow iyo Isxaaq oo dhan oo isu kaalaya, dhulka balooga qofka Isxaaq laga siinaya 40,000, Habaryonista kale waxaa tiraan 70 weeye. Way muran badan yihiin, berito la idinla murmayaan. Isagana golaha deegaankana waanu ka sharaxanay, deetana waa laydin waayayaa.
Intaa shiicadaa kusoo dareerisaan Cali Siciid mooye, Cali Siciidna isaga ilaa Masala ilaa Salaxley baa u bannaan. Iyagu waa ahlu kitaab, ahlu kharashna weeye. Boodhna iyo safan iyo cagaha iyo buuq iyo seylada mana ma imanayaan. Kuwaasi xoolay wataan, haddaa aragtaan u baneeya wadada, hadday masallaha qabtaan u baneeya wadada. Kuwaas waa reer Hargeysa. Cali Siciid mooyaane dadka alla ugaadh Cumarna soo dhaweeye, inta kale mustaafuriya.
Liibaana, gumbuurkana xagaad ku reebta?
Alla gumbuurku waa laandheere, waa laandheere. Iyagu xiniyooday meel walba ku joogaya.
Garxajis oo dhan baa laandheeraa. Haddaba Liibaanow, cire inay gaabusha soo dhaafin, cire iyo inay gaabusha la googo, laakiin Habar Yoonistan iyo waxaan kala adeeriyanaysay iyo waxaan
Waar wax ma meeriyanayaan, waan iska kaftamay. Waa Kaysa ninka xiriyanaya, wixii baydaan idin duubnayn wallahi ka Liibaan maaha, waa Kaysa ninka xiriyanaya.
Waaradiya Kayse Waxbaa ku shuraakowdeen soo xidheen.
Runtiisa habrowdaagay ninka xiriiraya oo Keysa.
Wallahi ninka xiriyanaya waa Kayse.
Horta inanka abtiga u ahay Inanka aan abtiga u ahayee aad baan meel baan ninkaa Kayse ka wada socnaa, ninka aan abtiga u ahayee Gaboose.
Ninka wallahi ninka xiriiraya.
Horta aniga gumbuurka abaal weyn baan u hayaayo. Muuse Cabdallo ii diiday dalka inaan imaado ayay ilaa Xamar soo tahriibiyeen ilmo gabaxadi. Markaa anigu gumbuurka abaal weyn baan u hayaa. Idaacaddii uga qaylada badnayd ay qaylinaysayna caaqilku ahaa, isna waa gumbuur. Markaa gumbuurka aniga madaxaas ii saaray, waana niman ficil midhana, marka ficilka looma taabto. Ilaa Turki ilaa iyo magaalada Hargeysa ee riboodka maalintii la celiyey, maalintii labaad reerka ay soo geliyey ee dhiigga meel la sare aan lahayn, gumbuur bay ahaayeen. Marka aniga gumbuurka madaxa ii saaray.
Haye inaad Liibaanow, adiga hal mid baan ku furaya.
Nin nin gumbuur oo doqonana maba arag.
Inaad raggu siyaasadda way isku qabtaan, siyaasadda sidaa doonto ugu ficiltan, laakiin garxajisnimada, ciidagalanimada, habaryoonisnimada inaad waa lama taabtaan. Siyaasadda ninkaa doonto la ficiltan, ninkaa doonto xiniyaa qabo, ninkaa doonto gambarhkaaga u dhigo.
War horta i yar dhegeyso. Dee adeero, war khaldan baa laguu sheegoo beena. Ninkan waa ninkii magacan samaystay, dadkan uu sheekeeya iyo qolkan uu yimaadana waa nin Muuse Carraa oo GT6 soo garxajisa. Ciidagalahan waxaad ka sheekeynaysaa maxay? Dhallinyaradan ila joogtana waa kuwayga Cabdalla Isxaaq. Dhallinyaradan ila joogtana waa kuwayga Cabdalla Isxaaq. Eeg, meelaha kale aan tegi lahayo caqliyadiisa ku shaqeeya siyaasadda iyo waxyaalaha la isku diido mooyaane. Dee cid isma haysana anigu. Ina Ciro mooyaane cid allaala cidaan is haysanaa maba jirto.
Waar ina Ciro, ina Gaabuus, ninkaa siyaasad isku qabsataan mid gumbuura.
Wax yar dhegeyso. Waxbaad yar dhegeyso, shakhsi ismaba qabsane, madaxweynayaashaan is qabsanaaye, qofka hooseeya ismaba qabsane.
Kaysaaraya khaniiskii waa kay aan muudka iga daaday.
Waar ka daaya muudka. Qodobka meesha yaalla marka waxa weeye, waxa kale waa iska dacaayad. Tan kale ah ciidagaliya Habar Yunis haata waan u kala xaq qaadaya. Maxaa u tuurteen? Waa ninku waa gumbuur, hadda ha tuurina.
Mee khaniisin buu nagu sheegay, marag baa khaniisa jooga meesha, waa naga da wax ana dhaafay.
Uu iska afxun yahay mid afxun buu
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Xumada waan kugu taageersanay, Doctor Xasan, aad iyo aad waa si wanaagsan. Laakiin waxa muhiim un war ninkaas waa nin caaqila.
Horta Aniga dembi yaa lay saarin, anigu qolka ma maamulayaba.
Waa dacaayada inaad waa la isticaayadinaya kiisa waxa xanaaqin.
Haya, ani dembi yaa lay saarin, ninkana soo cesha.
Inaader Ismaaciil Carro waxaad ka
Khaniis buu
Kays waar horta inaga daayo, hore uga socdo.
cabanaysaa 30 sano
Kaysun baa intuu telefoon yaro hoos.
Mar dambe hay tuurina, muudna hay saarin.
Waa ku soo celiyay inaad erag, laakiin jooji, rag baa kula jooga khaniis iyo waxaa
Aamu aamu.
Hay muud hay saarin. Anigu qof afkiisa ka adag baanay, qof markuu doono muud geli kara, markuu doonana iska qaadi kara baanay, dhegeysan kara, la dhegeysan karo.
Waaye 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 inaad erag.
Laakiin inaader waxaa la yidhi gobtiiba la arag soo garaad Faarax ee caaqilka su'aalaha ku igman waa laba su'aalood, wixii ka badan inaader.
Dee horta caaqil baa joogay, ha iga barbar qaylina, hana i xiijinina. Miyaa waalantiin? Odaygu waa dee ma hays energy, ma hayse dhalinyaradii, ma hays energy, ma hayse dhalinyaradiina.
Waa nin waa nin Liibaan, waa nin adeerkaya.
Maalmihii dhow
100 su'aalood baan weydiin karaa, waxaan doonaan weydiin karaa. Haddaan ku qaldamo isagaa odhan kara ha igu qaldamin, laakiin aniga muud hay saarina, anaa muud saaraya. Liibaanow, hadal, waxaad doontay weydiinaada.
Bal Horta ha la is dhegeysto. Maalmihii dhow tala aad baan u xiiqay, ictiraafkaan ku xiiqay, dagaal baynu wada gallay, gidigeen waa taynu Somaliland oo dhan soo jeedka qabanay een waalanay. Marka horta energy badan baan intaan dee bil ku shaqayn lahaa baan isbuuc ku shaqeeyey, ha igu qaylinina. Oo dee speed waalan baynu maalmihii dhow tala saarnay oo dal iyo dibadba. Marka hadda aniguna speedkaygu xawaaro ku socdaay, ayar ayaroo dooh dooh, qof walba dee markaad aragto qof kale inuu qabsaday hadalka u daa una dhiib. Gumbuurkuna waa madaxaha tuurina. Inkastuu ninku yar hadal qadhaadhaayuu deeri qadhaadh yidhi, haddana ha tuurinee daaya.
Laakiin dadkii kale da u yeedha meesha waa wada Cabdalla Isxaaqe, wada laandheeri unbaa wada yimiye.
Labaan ku joognaa, labaan ku joognaa, ma badnin.
Alla alla, meel laba waa loo baahiyey. Isxaaq, Cabdalla Isxaaq wax saddex iyo afar ka yar iyay la joogin markiiba.
War Liibaan waan wadanaayo, Liibaanow, anagu guda iyo dibadba waan ku wadanaa. Haddii gudaha la joogana waan ku wadanaayo, haddii dibadda la joogana waan ku wadanaa.
Walla aanan been ku Walla aanan been ku Wallaahi inaanan been ku dhaaranaynin.
Oo markasta caqalkaygaat. Wallaahi adaa noo caqal.
Haddii inta shir la qabto oo Cabdalla Isxaaq shirka ka kaco, Cabdallaan raacaya. Garxajis oo dhan eeg, hadduu Cabdalla Isxaaq shirka ka kaco oo hadday Cabdalla iyo Garxajisii noqoto, aniga Cabdalla ila miisaan weyn. Marka Cabdalla miisaan la saaro, isaa weliba Cabdalla Isxaaq marka miisaan la saaro iyo marka Garxajis miisaan la saaro, anigu Cabdallaan qaadanaya.
Cabdullahi Sheekh hadday ku yidhahdaan ciradda ma deynaysaa?
Haa, hadday go'aan ka gaadhaan, Wallaahi bilaahi tallahi baan ku dhaartay maca salaadiintood iyo ina
Walle ma hubtaa?
Laakiin Wallaahi inaanan odhanayno waa siyaasi Ciro la fico.
Xirsi.
Ciro wuu tegey, waktigiisina Garxajis waa uga faa'iideeyey, laakiin ninka wax u baahan in la gacan qabto ee waktigiisa Garxajis gashado waa isagoo.
Caawa hadday intay Saxaaq soo shiraan igu dhahdaan Liibaanow iska daa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, waddadaasaan ka maray, maca idaacadda baan xidhaya, waana isay odhanaynba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan idinku odhanayn, Liibaano, inaadan ma odhanayno.
Hadday Liibaano, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaanan ku odhanayn.
Hadday Cali Siciid ku yidhaahaan ka waran?
Adigaa adigaa siyaasiya maanta adigaa na matala. Ciro wuu fulay.
Sababta horta sababta miyaad garanaysaa?
Geelu geelu fulay ma maqashay?
Sababta miyaad garanaysaa?
Ciro wuu fulay.
Shalay baan ku idhi Isxaaqa way Cabdalla Isxaaqa way soo raaca. Hadda magaca Habaryoona idinkuma tiidina, bacawralaa tiin, niman Siciid Garxajisaa tiin, 17kiina xil iyo generaalkiinaba dhulka dhiga. Way aqbaleen. Caawa haddii Cabdalla intuu soo shiru saboonaha ku shiro yidhaa Liibaan oo wadadaa ka bax, waan ka baxaya. Eeg, ninka raggaa libaax laba god lagama wada dilo. Markaa sababtan kuugu dhaartay taa weeye, aan kuri 17 waliyo bilaan ku maraya. Hadday caawa Cabdalla Isxaaq igu dhahdaan idaacaddu way bendo, way xidhan tahay, halkaa inaan ka baxayo oo dib aydan ii maqlayn oo Habar Yoonisna ku badbaadayso.
Hay Liibaano, aragtay baanu aragnay annagu iyo ku odhanba mayno.
Waa si wanaagsan. Haddii Cali Siciid ku yidhaahaan ka waran?
Sidaad wax u aragtaan u arkaynaa. Marka waanan kugu odhan haynin.
Cabdullahi Isxaaq waa iska marya Cabdullahi Isxaaq waa iska maryaalo leh. Haddii Cali Siciid ku yidhaahaan ka waran?
Maryaaloolku waa waxa weeye magaalada hagaaji. Eeg, sababtay maryaalool u noqdeen baan kuu sheegaya. Maryaalool eeg, maryaalool waxa ahaa reer Gabdoon oo majority, ninka la yidhaha ina Buubaa, muxuu ahaa, ina Baaruudiyo Xaaji Cabdiwaraabo Cabdi Ciisa oo hantidii magaalada u taalay, Cabdalla Isxaaq oo Hargeysa leh. Adigu duurka iyo kaymahaad ka timi, Habaryoon isna duurka iyo kaymahay ka timi. Nin gurigaaga marka la yidhaha hala gubo, gudaha la isugu yimaado, yacni gabadh laba dumaraa ilma isku qabsaday, xaakinkii baa ma idiin kala gooyaa. Gabadhii ilmaha lahayd baa tiri maya, iyada isku sii, idina aanu gubnaa lahaydeen. Iyaguna hantida magaaladay lahaayeen. Xaaji Cabdiwaraabana hantida magaaladu lahaa la badbaadiyuu lahaa. Maryaaloolnimada laguu sheegaya waa gurigaagaan gubiya, maya hayga gubi. Adiguna bilaa guribaad magaalada ku ahaydoo jiingad baa kaaga taallay, jiingad yarood maqaaxi ku kariso iyo garow koobka caanana rees waxa keena Xirsi Cismaan ee gumbuurna jiingaday lahaa ayay ka hor dhisteen. Haddee inanka mudalabkuna waa reer Xuseen, waaba intaa. Marka
Hay Cali Siciid hadday ku yidhaahaan ma qaadanaysaa?
Waabanay odhanayno inankoodii baana iyaga. Marka waxaana ii odhanaynba dee dulmiga ila qabaano, wixii aniga soo gaadhay Cali Siciidna uu gaadhay.
Mee Cali Siciidkaan ku ballaminaynaa, ku odhanaynaa soo
Dee me wixii aniga waanay odhanayn baan kuleeyahay, wixii aniga soo gaadhay Cali Siciidna uu gaadhay. Inta iyagii laga soo tallaabsaday oo lasoo dhaafay ayaa jellay geliyey Suldaan Bulbuloo bartaa taagan. Maanta Khadar miyaa loo tallaabsanaya, la xidhayaa? Maxaa Khadarna wasiirinta ka dhigay, xiniye loogu dhiibay Muuse Cabdalle? Ila labada iyaduba laba hablood baanu kala qabneeyey, anigana inta layga soo dul tallaabsaday. Marka Cali Siciid gowskaa dambe qaniisay, waanana ii odhanaynba. Miyay waalayin madaqo maa? Laba nin baanu xisbiga ugu wada shaqayno, midna Muuse Cabdalle ka qabay, midna Cali Siciid. Maxaa kii Suldaan Bulbul sodoga u ahaana jeel dhigay, kii ina Martilaaq iyo Xariir Dhakabuur sodoga u ahaana iyo ina Ciro sodoga u ahaana qasriga fadhiisiiyey fiishii? Marka aniga Cali Siciid waa is wadanaa, waa isku ognay, waa inankoodiyo looga tallaabsado loo dhaafay baana nacalaa shaydaan ku yaal.
Waa gobonimo inaad xifaaltan, Liibaanow. Siyaasi kastana meeshaa doonto ka xidh.
Marka kuwaasina Kuwaana waanu wada soconnaa. Cidda kalen maqli lahaa marka waayo.
Ku soco, ku soco inaad
Suldaan Bulbulna Suldaan Bulbulna waa ku wada soconnaaye, Suldaan Bulbulna waa ku wada soconnaayo, reer Baallaayo Cali Siciide.
Liibaanow, su'aashaas su'aal baan weydiinayaa.
Cidda kale marka ay qaban lahayd waayo maba jirto.
Inankaanu abtiga unay.
Ool, salaamu calaykum Liibaanow. Cali Siciid kaliya kuu hadlaya haddaa lama arkina, waa maxay?
Maba hadlayana, way cadhaysay.
Cali Siciidku weligoodba ma hadlaanba.
Maba hadlaana, waa ahlu kitaab.
I know, reerkaasi waa awliyo moogtay.
Muuse Carraa iyo gumbuurka iyo waxaasaa qaylqayliya.
Waa ahlu kitaab, waa ahlu kitaab.
Waa awliyo reerkaasi, ma fahmi.
Laakiin Jeel tay sameeyeen ma kuu sheegaa?
Dheere. Weligood waxaa kama hadlaan.
In yar dhegeysta. Jeelka markiisaa layga soo daayey ayay bahal xaflada ii qabteen. Xafladii aan taagnaayeen sawirada la galay, cumaamaday dhakada iga saareen. In nolol kaa dhaafa may ahayn bay yidhahdeen, laakiin wixii dowlad bay noqotay. Raalli naga ah oo caaqil way dhacday. Inanka iyagii naloo tallaaba may ahayn. Reerka cudhaatay cumaamaday saareen bay ahaayeen.
Maya, reerkaasi Liibano saad sheegtay waa in culimo ayay baacmi jira.
Afxumo iyo aflagaada toona ma yaqaanaan.
Oo markaa dee Khadar ma wuxuu ka qabaa reerkan Cali Abakorka?
Muuse Cabdalle ciidagale inta la qaatayba Muuse Cabdalle ay ka qabaan. Inankan ciidanka badda xilka la siiyey Muuse Cabdallaa dhalay. Waxa xukuumadda gebigeedaba xidid iyo xigaal baa la yidhaa. Waxa lagu
Wallaahi Cali Abakor sanadka 25-kii oo nambaray Liibaan. Cali Abakor is not easy.
Horta meeda yara dhegeysta.
Yeah.
Wada wallahi been baa u haysataa.
Ha, muud gala, muud gala, sheekada macaan baa yahay, sii daa.
Xukuumadda gebigeedaba waxaa la yidhaha xidid iyo xigaal. Miyaanu ku dhalay? Miyaad naga qabtaa? Aniga Ciro qiseer baan idinka sheekaynaya oo wallaahi ilaahu carabkayga.